Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan ka codsanayaa, ninkaa waa walaalkay iga weyn. Sagaal anigu u xamaali jiray iyo aniga oo habar oo waayeel ah oo noo xamaali jiray. Dhagaxuu ka shaqaysanaya, dhagaxiyaa ku soo dumay. Dhagaxii marka lugtii kaankaray isu bedeshay, waa laga jaray. Haddii laga jaray, 3 bilood aan guriga ku haya, waa awoodi la'ahay daawadiisii. Jeena iyo ma cunaayo, saana uu dhibaya. Intii muslim eh oo dal iyo dibad joog waxaan ka codsanayaa inay wax ila qabtaan ay ii gargaaraan. Hadda nimankii ka jareen waxay i dhaheen, ninkaan inta kharash hadaad u haysanin waxba kuuma qaban karna ay dhaheen. Ummadda Soomaaliyeed, dowladda, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad jirta waxaan ka codsanaa inay garab igu siiyaan ninkaasayto iyo sagaalkiisi cunug aniga ahayaa. Cunay isugaayaan, asigii waa ii jiifaa, saanaan u dhibanahay. Dhibdhaamo Ilaahay waa 3 bilood oo ii jiifaa. Waxaan idinka codsanaa inta ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jirta, waxaan ka codsanaa wax allaale waxay igu tari karaan inay igu taraan. Saasuu igu yaalaa, ilmihiisa hunguriga iga sugaan. Walaal ma haasto, warasa ma haasto. Waxaan ka keenay Etoobiya, ehel inta iima joogo. Waxaan ka baryaa ummadda Ilaahay waxuu Ilaahay iigu soo dhiibo inay igu soo tuburracaan. Dhibkaasaa i haystaa, Ilaahay dhibdhaamo waayo. Intaasaan idinka codsanaa Soomaali weyney. Haddaas Ilaahay ha idiin soo saqira, ii saqira. Lambarkayga 5 waayo, 16 41 08. Lambarkaasaan leeyahay. Ninkii walaal oo wax igu tari karo, furaha 5 waaye, 16 41 08. Isaga furihiisa waa 2, furaha 2 waaye, 13 13 31 05. Furihiisa 2 waaye, furaha is leeyahay bukaanka 2 waaye, 13 31 05. Lambaradaasaana lagala soo xiriiraa. 70 iyo waxaa u jiraa 1 sano. Sagaal carruur oo isku dhalay, yar yarna isku dhalini waa kuwan, waa ila joogaan. Marka waxaan idinka codsanaa dal iyo dibad intii muslim eh oo jirnaxa leh inay garab isiiyaan. Intaasaan idinka baryaa.
Daawadeel, saad arkaysaanba, 70 jirkan Soomaaliyeed oo lugta dhagax kaga soo dumay, kadibna ay isku beddeshay kankaro. Markii hore dhagax ayuu ka shaqaysan jiray. Waxaa u joogto sagaal caruura ayaa u joogto. Lugta dhagaxa kaga soo dumay waana laga jaray. Kadib maalmo kadib lugtii waxaa la yidhi kankara ayay qabtaa, mar labaad waa in la jaraa. Saad u taqaaniinba kankaro ama kansar, saad u taqaaniinba, lugta waxaa la yidhi mar labaad ayaa la jarayaa. Saad muuqaalka ka aragteenba, aabbahan Soomaaliyeed sagaal caruura ayaa u joogto, da'diisuna waa 71 jir. Halkan waxaa ku nool walaashiis oo ayadana hooyo Soomaaliyeed ah oo ayadana kasii weyn, da'deeda ilaa iyo 80 ay gaarayso. Saad muuqaalka ka aragteenba, waa qoys birmagoose ah. Cid u maqan ma lahan, Ilaahay maana cid kale u maqan ma jiraan. Ninkii soo caawini karo, lambarada shaashadda idinkaga muuqda oo hooyadan Soomaaliyeed ay sheegtay ayaad kala soo xiriiri kartaan wixii faahfaahina. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in tansuru Allaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Yacnii isu naxariista aan idin naxariista. Aabbahan Ilaahay ma nabcana, waxna uma waayin, waxna uma waayin ee annaga ayaa wax nagula tusayaa. Sababta asaga maanta loo itixaama, lugtiisa mar loo jaray, mar labaad la leeyahay haddana ha loo jaro, waxa lagu qancinayaay waa annaga. Waa ibro qaadasho, waa ibro qaadasho. Ha loo soo naxariisto. Akoonka adduunyada waa uu gubanayaa, balse kan aakhira ma gubanayo. Ku shilin aad maanta wanaag ku dhiiwatay ayaa beri nafacaad ayaad ka helaysaa oo carruurtaadana uu anfici doonaa oo awlaad saalixa. Yaa maanta soo kaalmaynaya aabbahan 70 jirka ah ee lugtiisa laba jeer hala jara la yidhi, oo maantay wax mishaaro uu ku karsada xataa uusan oolin? Hooyadan Soomaaliyeed waxay noo xaqiijisay inaysan xalay xataa wax cashaa aysan karsanin, haddana aysan haysanin wax barastimool xataa ay ugu iibiso. Wallaahi bilaahi, waa wax laga xumaado runtii, arrin laga naxo waayo arrintan. Yaa maanta akoonkiisa fiirinaya, Ilaahay dartiisa u fiirinaya, muwaadinkan Soomaaliyeed usoo naxariisanayo? Safalayaasha dal iyo dibad waxaan leenahay, lambarada shaashadda idinkaga muuqda kala soo xiriira, hala soo caabino. Watacaawanu cala albiri waataqwa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.